Qofka mu'minka ah hadduu jiran yahay yuuna naxariista Ilaahay ka quusa, hadduu fakri yahay weligaa waxel maysi yuuna dhihin, haddii murug dhinac kale ay ka hayso ha ogaado farax inuu ka dambeeyo. Waa inuu qofku qalbigiisa uu ogaadaa iimaanka. Qalbiga hadduu galo iimaanku wuxuu ku ilowsiinayaa iyo nimcada Ilaahay agtiisa kuu taalla haddaad ku sabartid iyo ajarka aad helaysid, wax alla wax kastoo culays ah ayaad ku iloobaysa. Waxaa jira dad badan oo la yidhaahdo cudurkan lagaa helay dawo male, dawo waa leeyahay, dawadiisaan la aqoon. Qofka ku odhanayaa dawo malena Alla ma dhihin, isagaa yidhi. Cudurro khatarahaa jira oo dawadoodii inta la baaray la baaray la waayey oo la leeyahay ilaa iyo hadda dawo dabargoysa looma hayo, wax iska kaalmaatiya unbaa la hayo. Laakiin xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dawaa laga waayey? Waa maya. Xagga Ilaahay hadduu qofkaani rajaxumo kuu muujiyey oo kugu yidhi cudurkaani dawo ma leh, waa loo dhintaa mooyaan lagama raysto, hadduu asagu kugu yidhi xagga Ilaahay miyaa laga yidhi? Imisaa cudurro aan dawo lahayn dad ay ku dhaceen oo raysteen oo la yaqaan oo maanta soconahaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. Qofka muslimka ah ee Ilaahay iyo rasuul rumaysan adduunyadan ku nool waxaa la soo gudboonaanahayaa waxyaala ka daqniya oo murug ah oo tacab iyo noog ah oo khami iyo walbahaar ah ayaa ku imaanaya. Waayo adduunyadu saafi kama aha arrintaas. In aad tahay mid marna farxaya, marna murugoonaya, mar qoslahaya, marna booyahaya, mar khani noqonahaya waxelahaya, marna faqiir noqonahaya, mar xanuunsanaya, marna caafimaad qaba, masaa'ib kala duwan oo wareegaysa inay la soo gudboonaanayso qofka mu'minka ah ayuu rumaysan yahay. Masaa'ibtaa ku imaanaysa iyo murugtaas ku imaanaysa qofka mu'minka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisuu ugu dhaafayaa, darajo sarena waa lagu siinayaa. Waxaa intaa u dheeraad ah asbaabaha iyo arrintaa iyadaa markay ku timaaddo qofka waxay ku riixaysaa Ilaahay inuu u laabto. Qofkii waa isbedelayaa, waa khushuucayaa, masjidkuu gelayaa, Ilaahay buu u tadarucayaa, gacmuhu kor u taagayaa, Ilaahay buu isku bihinbihinayaa, isku dulaynayaa. Wuxuu iloobayaa wax alla wixii uu farax iyo batir iyo kibir uu ku sugnaa. Markay musiiba ay taabato markaasuu isbedelayaa qofkan. Marka in loo kaxeeyo xagga Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku dhiibo oo Ilaahay uu xasuusto, masaa'ibta ayaa xambaarsan in badan oo ka mida. Waxaa sidoo kale ka mida qofkan muslimka ah markii uu xasuusto Ilaahay iyo cadamadiisa, Ilaahayna u noqdo, qalbigiisa wuxuu dareemayaa raaxo iyo qabow iyo sacaado iyo liibaan aan la soo koobi karin ayuu dareemaya. Walidaalika aakhiro markay tagaan ahlu jannuhu oo jannada ay galaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inay leeyihiin alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ilaahaygii mahad waxaa iskale inaga kaxeeyey murug oo dhan ayaa mahad iskale. Macnaha jannadii ma taallo murug iyo walbahaar iyo cabsi iyo fakri, jannada ma yaallaan. Markay jannadii galaan intaana aysan oolin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinaya.
Haddaba qofka muslimka ah asbaabaha dhibaatooyinka iyo murugta looga kaxaynahayo waxaa ka mid ah aliimaanu billaah waalcamalu asaalix, inuu yahay qofkan qof alla rumaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan, iimaan dhab ah oo aan shaki ku jirin, camalka saalixa ahna uu la yimaado, xayaatadiisu waa raaxo. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa ballan qaaday qofkii camal saalixa la yimaada isagoo mu'min ah, rag iyo dumar kuu doona ha ahaado, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan ayaan noolaynaynaa. Isagoo kaa xoola yar ayuu kaa qanaaco badan yahay, isagoo kaa xoola yar ayuu kaa qalbi degan yahay, isagoo kaa xoola yar ayuu kaa farxad badan yahay. Waxaana keenaya iimaanka iyo camalka saalixa ah oo qofkan Ilaahay uu siiyey oo uu la yimid ayuu wuxuu dareemayaa tuma'niina iyo raaxa iyo cid ka fiican inayna jirinbaba. Waa wacdun min Allah. Walidaalika nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Waxaa la yaab leh qofka mu'minka arrintiisu la yaab bay leedahay, maxaa yeelay arrinkiisa dhammaantiis waa khayr. Labada dhinac dhinacii loo kaxeeyaba khayr buu kasbanaya. Bal fiiri, in asaabathu saraa'u shakara fakaana khayran lah. Haddii burwaaqo iyo wax ka farax geliya Ilaahay uu siiyo oo Ilaahay u nimceeyo, waa ku shukrinayaa Ilaahay, markaasay khayr u tahay. Wain asaabathu daraa'u sabara fakaana khayran lah. Haddii dhibaata ku timaaddo oo murug iyo walwal iyo musiibo ay ku timaaddo, waa sabrayaa, asaguna khayr ayuu u yahay. Xagga iyo xaggaba khayr ku dhaafi mahayo. Waa mu'minka arrintiisa ayaa sidaas ah. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Wax heli kara arrinkaas oo aan ahayn mu'minkana ma jiraan baa Nabi saas. Dadkii xoolaha badan lahaa walwal iyo cabsi baa loogu daray, hurdadii baa ku yaraatay, cunnadana iska badaa, waxay ka cuni karaani waa ku cunnada ay cunaan dadka ugu hooseeya, tay ka qaataan unbay ka qaadan karaan. Walwalna waa ugu daray iyo walbahaar. Laakiin iimaankii hadduu daciifo qofku saasuu noqonaya. Haddii laakiin iimaanku qofku ku didaalo inuu iimaankiisa xoojiyo, guusha ayuu gaaraya. Waxaa ka mid ah inuu xasuusnaado qofka muslimka ah maalinta qiyaamaha in masaa'ibtii adduunyada taabatay Ilaahay dembi dhaaf uga dhigahayo, uu ku farxahayo ajarka weyn oo uu qiyaamo helahayo. Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa ghammin walaa adan xata shawka yushaakuhaa. Qofka muslimkaa ma asiibto noog iyo daal iyo tacab iyo dhib iyo jiro, murug iyo walbahaar iyo dhib oo dhan, xataa qodaxda mudaysaba Allaha ka dhigoo lagu asiibaysee, ilaa kafara allaahu biha khataayaah. Ilaahay wuxuu ugu dhaafayaa dembigiisa. Asagii baa laga hoobinaya oo dembigii loogu dhaafaya. Waxaas dhammaantood qofka muslimkaa ku imaanayaan oo uusan naftiisu aysan jeclaysan oo uu ku sabrahayo, Ilaahay dembi dhaaf buu uga dhigayaa. Markaasuu aakhiro wuxuu helayaa thawaab jaziil ah oo weynin badan oo inaba aan caadi ahayn. Waa ka ahlucilmiga dhihi jireen: lowla almasaa'ib lawaradnaa yowma alqiyaamati mafaaliis. Haddaynan jiri lahayn masaa'ib nagu dhacaysa oo nala kugu dembi dhaafo, aakhiro waxaan imaan lahayn annagoo cayr ah oo xasanaadkii cayr ka ah baan imaan lahayn. Laakiin masaa'ibtaa adduunyada nagu dhacaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dembi dhaafay. Waa ka nebigu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, maalinta qiyaamaha marka la karaamaynayo dadkii masaa'ibtu ay ku dhacday, ayaa dadkii caafimaadka qabay adduunyada saa markay u milicsadaan ajarka la siinayo dadkii ahlulmasaa'ibta ahaa oo dhibaatooyinku ku dhaceen iyo xasanaadka loo hufayo oo loo qaybinayo iyo maqaamka la gaarsiinayo, Ayay waxay jeclaanayaan dadkii caafimaadka qabay, low anna juluudahum kaanat tuqrad bilmaqaariid, haddii jirkooda maqas lagu jarjari lahaa adduunyada markay joogeen ayay tamaninayaan, si ay u gaaraan maqaamka maalinka qiyaame ay arkayaan dadkii masaa'ibtu ay gaareen. Waxaa ka mida faa'iidooyinka humuumka iyo murugtu ay qofka gaarsiiyaan oo lagu ay ku riixahayaan, waxaa ka mid ah inuu qofku ogaado xaqaaratu dunya, adduunyadan liidnaanteeda, nolosheedu inay tahay mid kooban. Haddii maantay aad qosashid, in badan ayaad booyeysaa. Haddaad faraxdid, beri waa murugoonaysaa, waa tiiraanyoonaysaa. Adduunyadii baa waxay tahay yowmun laka wa yowmun calayka, maalin adaa leh, maalin ayadaa ku dul saaran. Inuu qofku fahmo adduunyadaani qiimo darradeeda iyo macno darradeeda iyo sida ay tahay. Shala waa faraxsanayd, maantana waa murugaysantahay. Shala waa qoslaysa, maantana waa booyeysaa. Macno darrada adduunyada inuu qofku fahmo oo xaqiiqadeeda dhuuxa ayaa la rabaa. Markaasna waxay ku bixinaysaa hadduu adduunyada inaysan waxba ahayn fahmo, inuu aakhiro xaggeeda u jeesto ayay ku bixinaysaa. Walidaalika baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyada qofka mu'minkaa waxay u tahay xabsi, oo waxyaalo badan oo adduunyadan yaallo oo naftu ay rabto ayuu ka dabran yahay. Dhinaca kale marka loo eego, adduunyadan hadduuba joogo, aakhiro marka loo eego nimcada taalla iyo waxa yaalla waaba dabran yahayba, sijni bay ku tahay. Nin gaal ah, gaaladana waxay u tahay janno. Oo say janno ugu tahay? Kuwo waxaa jira fuqara ah oo waxba aan haysanin oo aan hurdin oo aan harsan oo wada jiran. Say janno ugu tahay? Cadaabka aakhiro sugaya marka loo eego, middaan baaba u jannaa. Mu'minkana jannada iyo nimcada Ilaahay la maagay aakhiro marka loo eego, halkan xabsi buu ku yahayba, nimco kasta ha haysto, xabsi buu ku jiraa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alcabdu almu'min yastariixu min nasabi addunya wa adaaha ilaa raxmat illaah. Mar allaaliya markay naftu ay ka baxdo, addoonka mu'minka ah wuxuu ka nasanayaa adduunyada nooggeedii iyo daalkeedii iyo dhibkeedii, raxmadda Ilaahay baa ugu wareegaya, waa ka wareega. Marka markaasaa ugu dambaysa murug iyo walbahaar iyo dhib. Allah inaga dhiga kuwaas. Arrinka kale oo muhimka ahi waxa weeye oo masaa'ibta looga hortago oo lagu riixo waa adducaa, baryaha Ilaahay la baryo. Nebigu sal ly slam Ilahay buu ka magangeli jiray: allahuma inii acuudu bika min alham waalxusn waaljubn waalbukhl, ayuu kulligood Ilahay ka magangeli jiray. Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxusn, murug iyo tiiraanyo Ilahu waa kaa magan gala. Waalcajzi waalkasal, cajzi iyo wahsina Ilaah waa kaa magan gala. Waalbukhli waaljubn, bakhiilnimo iyo fulaynimona Ilaah waan kaa magan galay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gal wax murug iyo walbahaar kuugu keeno. Arrinka ugu dambeeya waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan tala saarano. Tawakulka cala Allah, Ilaahay la tala saarto, wax kasta waa ka sarreeya. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasb. Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Murug kasta iyo dhib kasta iyo cid kastoo aad ka cabsanaysid iyo culays kastoo ku fuula, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saar. Qofkii Ilaahay tala saarta, Ilaahay asagaa kaafigiisa ah. Gurigaaga markaa ka baxaysa waxaad leedahay: tawakaltu bismi illaah, tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay. Maadaama aad tahay mar qofka Ilaahay isku dhiibay oo Ilaahay tala saartay, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ayaa ku badbaadinaya. Waa inaan ogaanaa marka, walaalayaal, oo muhim ay tahay, qofka mu'minka ah hadduu jiran yahay yuuna naxariista Ilaahay ka quusa. Hadduu fakri yahay, weligaa waxel maysi yuuna dhihin. Haddii murug dhinac kale ay ka hayso, ha ogaado farax inuu ka dambeeyo. Waa inuu qofku qalbigiisa uu ogaadaa iimaanka. Qalbiga hadduu galo iimaanku, wuxuu ku ilowsiinayaa iyo nimcada Ilaahay agtiisa kuu taalla haddaad ku sabartid iyo ajarka aad helaysid, wax alla wax kastoo culays ah ayaad ku iloobaysa. Waxaa jira dad badan oo la yidhaahdo cudurkan lagaa helay dawo male. Dawo waa leeyahay, dawadiisaan la aqoon. Qofka ku odhanayaa dawo malana, Alla ma dhihin, isagaa yidhi.
Cudurro khataraha jira oo dawadoodii inta la baaray la baaray la waayey oo la leeyahay ilaa iyo hadda dawo dabargoysa looma hayo, wax iska kaalmaatiya unbaa la hayo. Laakiin xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dawaa laga waayey? Waa maya. Xagga Ilaahay hadduu qofkaani rajaxumo kuu muujiyey oo kugu yidhi cudurkaani dawo ma leh, waa loo dhintaa mooyaan lagama raysto, hadduu asagu kugu yidhi, xagga Ilaahay miyaa laga yidhi? Imisaa cudurro aan dawo lahayn dad ay ku dhaceen oo raysteen oo la yaqaan oo maanta soconahaya, isbitaallada markii lagu celiyo dib looga waayo. Asbaabta Ilaahay caafimaadka kugu siinahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu fududaynahaya. Waxaa la rabaa marka inaad noqotid qof Ilaahay raxmaddiisa aan marnaba ka quusan culays kasta oo kugu yimaado. Baryaha Ilaahayna aad badis.